اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف، ويا ناصر كل مظلوم. اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, saa u wada dhantiin mar kale iyo video cusub iyo walaashin Shama Family, aragti cusub, video cusub. Gabdhaha cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan nii saafi. Alaabtaan nii tusaay waxaa waaye waa ukun iyo gaxwo iyo sokor, saa ujeediinba. Waxaa la rabaa bacda qadada la karinaayo, yaa intii jikada la galin, micnaha aan ka wadaa intii jikada la galay alaabtaana isku qaban rabaa hadduu Ilaahay idmo. Wax adag jikadaada yaala waaye, ii sheeg adiga waa marsan kartaa, maasha Allah. Wax jikadaada yaala oo haddana ii sheeg adiga oo heli kartid waaye. Marka aniga mar walba waxaan jeclahay dabiici inaan isticmaalo. Alaabtaasaa hadda isku qabanaya before jikada aan gelin, saasay u ekaatay. Waa kaasaa kafeey, gaxwada horta waa kafeey, waa ogtihiin bun waaye. Kafeygana bun kale laga sameeyaa. Ukunta yelowgeena maasha Allah lagama sheekeyn karo. Sokortana weytin yaray ku siinaysaa, dhalaal yaray ku siinaysaa, madmadowga wejigay kaa qaadaysaa. Ukunta yelowgeena jacjacda iyo waxaan ku dhahay yah agingka xataa way ka hortagaysaa, maasha Allah. Marka alaabtaas isku dardarso hadduu Ilaahay idmo, dhab isku sii. Maalmahan wejigii lama dayactirin aan ku dhahay, wuu kala jeedaa, waa la soo jeedin rabaa. Yaa gabdhaha iisoo duceeyana, jazaakallah kheyr, waa mahadsantihiin. Weli hergebkii wuu ugu jiraa, codkayga waa ka dareemi kartiin, laakiin alxamdulilah, ma xanuunsado waa Allah. Daraad sihaama codkan ii soo saartay, maasha Allah, gabadheeda saa ugu soo codeyseen, waa mahadsantihiin, jazaakallah kheyr. Habaryaal oo qurux badan oo dabeecad lahoo waxaan ku dhahayaa kaale aragaa tihiin. Marka like noo saara insha Allah, channelka noolaa gareeya hadduu Ilaahay idmo. Maalmahan waa iska caajisnahay, shalay fiidii niima soo dhigan, maanta uu nii soo gaaraa fiidiyahan hadduu Ilaahay idmo. Meeshan maxmiriiso waxaan ku dhahay masaasad ku ciyaaraya, qayladiisa hadaa maqashiino. Asaga iyo anaga lee joogna xaafadda, waa khamiis, waa la kala maqan yahay. Yaa gabdhaha way iga maqan yihiin macala yaryarka. Aniga bebi Maxamed aa meeshaan ku baashaaloono, codkana nii soo saaraayo, agteyduu fadhiyaa. Marka qaar masaasaduu ku ciyaaraa, ma fahanteen? Hurduu haayaa, hurdaa hayso maskiinka. Marka waa kaasay wejigiyaa dhac ku siiyey. Haddaa jikada rabaa inaan qada kariyaan rabaa. Marka maalmahan waxaan is dhahay gabdhaha quruxda badan ma soo hor fadhiisanin, waa daldal mooya, laakiin codka iima furneen, gadaalaan ka fahmay. Marka waxaan is dhahay gadaal ugu saar codka, ma fahanteen? Jikadii aan soo galay, afar xaboo chicken ah aan soo dhaqay si fiican. Kadib wax yaroo waxaan kusoo daran rabaa, saa ujeediinba, oo isku dardar ah oo wixii gurigaa kuu yaala, maraq Jubbo, cusbo, kabsar caleen, xawaaji. Intay ii qasmeyso oo saliidana dabka aan soo saartay, bariiskayaa marka sii shubanayaa. Adiga qiyaastaada insha Allah. Bariis maanta waxaan rabaa isku dhaceysa inaan kariyo oo kaale iska arag ah. Haddii jeclaato insha Allah soo baroobay. Bariiskan aad u fiican yahay, waa qudaar, qudaarta lagu kariyaa, qudaarta loo badiyaa, bariiska gooni baa loo kariyaa. Idinkaa arki doonan, igama hordhacaayo. Laba koobaan kusoo shubay aniga hadda, labadaas koobba insha Allah nagu filan. Inkastoo ilmaha ay iskuulka ay kasoo qadaynayaano iyo yaryarka iyo waaweynkaba, kuwa yaryarkana xanaanada ay kasoo qadaynayaan, laakiin markastaba guriga markay imaadaan xataa waxaan jeclahay aniga inaan mar kale aan qadaysiiyo. Chickenkii waxaa soo sameeyey markaan isku soo qasay yaa wixii oo ugu tiragalay aan soo marmariyey aan ka wadaa, digsiga leen ku duwayaa maanta. Saliidda markay ii bislaatay saasaan aan u saaray. Waxaan rabaa inaan asaga gooni aan u bisleeyo. Markaa gooni u bisleeyo ayaa qudaarta kor ka saaraya. Waa kaasaa qudaartii hadda jarjaraya, saa ujeediinba. Baakulagaas qudaara iigu jirto, haddaa rabaa inaan jarjaro. Bariiskiina waa kana, waa soo saaray. Isagana waxaa la rabaa maaskoot inuu noqdo, zaa-id uma bisleynayo, laakiin xoogaa aan rabaa inaan dabka tuso.
Wax yar cusbaan ku daray, biile lagu karinaya, wax kale laguma daraayo. Waa kaas, insha Allah. Waa cunto healthy ah oo waxaan ku dhahay saliid badan lahayn, qudaartaa loo badinayaa, idinkaaba arkaayo. Intaanoo qudaaraa rabaa inaan ku daro hadduu Ilaahay idmo, oo mataatile lagu karnaayo wixii hadda ka dambeeyey, maadaama chickenka aan soo bisleeyey oo bariiskana oo mataati aan kasoo dhigay, haddaan soo miiraya, saa ujeediinbo. Intaana marka waxaan rabaa inaan hal digsi iskugu geeyo, ma fahanteen? Digsigiiaan soo diyaarsaday, qudaartii hadda ku ridayaa, basashii aan ku hormaray, karoodka iyo iisheeg adiga baradhada iyo yaanyadana waa kusoo darayaa, idinkaaba arkaayo. Bariiskan aad uu u macaan badan yahay, guriga waa laga jecel yahay. Inta ka hor mar soo geliyay channelkeyga adiga 5 bilood ka hor. Marka hadda maadaama maanta aan sameynayo, waxaas dhahay asxaabtaada la qaybso, ayagana gabdho inay ka helaana laga yaabaa, bal u geli, ugu faa'iideey. Marka insha Allah bariiskan soonka laga soo tuurto, saliid badan ma lahan. Saliidna runtii daday dishaa, waa ogtihiino, caafimaadka uma fiicno. Marka qudaarta badanaaba aa fiican in la isticmaalo, la badsado, jirkana way kuu qurxinay, caafimaadna waa ka helaysaa. Aamus yarow, aamus.
Waa kaasaa qudaartiisa dhanaan ku daray, barbarooniga, karoodka, waa ujeediin, maasha Allah. Fiidiyahan igama kala jarin. Fiidiyaha maanta waa 14 daqiiqo, insha Allah. Tartiib haska dhaafdhaafinin, ha moodmoodinin, yaa tartiib u daawo, insha Allah. Waxaa moodaa digsiga inuu igu yaryahay, laakiin iguma yaro, caadi waaye. Qudaarta way jajabaysaa marba haddii dabka la saaro, hoosay u degay, micnaha hoosay u degaysaa, way isku dhacdhacaysaa, bariiska wuu sii degayaa, dhib ma lahan, insha Allah, ma fahanteen? Anigaba laba galaas bariisa iyo qudaartaas iyo chickenkii oo soo bisleeyey. Hadda marka waxaan soo qasayaa maraq Jubbo iyo waxaan soo qasaa wax yaroo milix ah iyo wax yaroo isheeg adiga aan ku sameeyey guriga xawaajiyaal iyo wax yaroo saliid ah iyo yoogad aan isku soo qasay. Waa intaa, ma fahanti? Maadaama qudaarta oo milix lahayn, marka intaasaa soo qasay, kora ooga daadinaya, way isgaarayaan. Marka war bariiskan waxaan ku dhahay aamuso aamuso, war ma ogadiine, isku dhuuq kala dhuuq waa bariiskaanaan ku dhahay, maasha Allah. Furfur inuu kusoo baxo, macaankiisa lagama sheekeyn karo, ma fahanteen? Marka qudaartii wixii dhan dhac aan kusoo siiyey waa ujeedeen, oo waxaan ku dhahay dhadhanaankeedana kor ooga daadiyey, bariiskii furfurka ahaa aan kor ooga shubayo, waa ujeediino. Bariiskan wax yar beena oo biseela ah u dhiman, inta kale wuu bisil yahay. Waxaan ku dhahay maro yaraan kor ka saarayaa ama bahasha rootiga lagu daboolo ayaan kor ka saarayaa. Dabka waxaa u geynayaa lambar 5. Kaala iska arag, marka tartiibtiisu u bislaanaya, ma fahanteen? Qudaartii oo bisil, waxaan ku dhahay wax yarkii oo hadda aan biyihii oo ii sheeg adiga qudaarta oo dhadhanaanka ah hadda aan kusoo shibayo ma ahane, biyo kale laguma daraayo. Wax yaroo beenaa korkan kaga buufinayaa bariiska korkiisa. Kadib bacdiyaan kor ka saaraya, daboolka u dhiibayaa. Hore waxaan ku dhahay nus saac ugu yaraan ama 50 daqiiqo way saarnaanaysaa. Tartiibteeda hoosheyda kalaan qabsanaya, iska saarnaanaya, mujeediino. Waa kaasaa bariiska inuu waxaa laga yaabaa kor usoo baxsanya, laakiin dhib malahan, qudaartaa degayso, bariiskana wuu sii degayaa, waxweyn ma ahan. Waa kaasaa. Kadib maraan kusoo laabtay, waa kaas, waa ujeediin qiiqiisa. Kaale iska arag, lagama sheekeyn karo. War waxaan ku dhahay bariiskan inaba caadi ma ahan, kaale iska arag waaye, baroobeeya insha Allah. Aniga saa u joogaba labadii wiig hal maraan kariyaa, ilmahaaba jecelba, hooyona maanta noogu tuur bariiskii oo qudaarta lahaa. Bariis abuu qudaaraaba loo bixiyey guriga, ilmaha bariis abuu qudaaray u bixiyeen, ma fahanteen? Marka insha Allah bariiska inuu waxoogaa ii dhiman oo iiga sii huuraayo, waxaan sameynaa liintan organic ah ayaa sameynaa. Tan organic ma ahan, waa taqaaniin tan, laakiin waa organic tii wadankeena ku bixi jirtay oo kale waaye, maasha Allah. Xataa lacagtooda isku mid maaha, way kala qaadsan yihiin, ma fahanteen? Marka labadan xabaan soo dhaqayaa. Kadib waxaan sameynayaa maanta cabitaan liinaan rabaa inaan sameeyo. Hadda waa baxay, waa soo dhaqoyaa, waa soo laabtay. Hadda marka waxaan sameynayaa afar jaba u kala jarayaa, saa ujeediinba, afar jab. Maami aamus, habreer iyo cod loo saarooyay, aamus. Marka afar jaba u kala jarayaa, saa ujeediinba. Markaan afar jab u kala jaro, aa ii sheeg qalaadada dhab ku siinayaa. Karaale naqda Maxamedowa meeshaa hurda heeso, hooyo ilma haysato waa iska taqaaniin, codna saarooys, ma fahanteen?
Kule intiina badan ilmaha haysatiin waa iska taqaaneen, ilmaha Ilaah noola koriyo. Kadib liintii waxaan ku dhahay saasaa u jarjarayaa, wax yaroo nacnaacaan ku darayaa. Markii ii sheeg adiga, Soomaali waxaa la isticmaali jiray xilliga kuleelaha jiro, laakiin liinta bakteeriyada jirka way ka saartaa, sunta jirka way ka saartaa, caafimaad ahaan way u fiican tahay. Mar walba sokor iyo wax qasan in la cabi lahaa, khudaarta iyo liinta iyo maasha Allah in loo bato way fiican tahay, khaasatan xilliga Ramadaanka. Waxaan ku dhahaa ka dayma darnaanin liinta greenka ah, greenka tan jaalada ma ah, noocana maasha Allah ah oo organic ah, ma fahanteen? Wax weyn isma dheero, $1 ay isdheer tahay, €1 ayay isdheer tahay. Marka waa kaas saasaa u shiidayaa bariiskiina, waa kaasaa weli dabku noo saaraya, qiiqiisa waa ujeediin, maasha Allah wuu degay, sidii haddaay ma ahan, waayo qudaarta hoos u degayso. Kaale iska arag yaa. Marka cabitaankeena si fiican markuu noogu soo shiidmo, tartiib ayaa u miireynaa, saa ujeediinba. Waa kaasaa wuu noo soo shiidmay, waa kaasaa, kaale iska arag. Wax yaroo sokoroo beena ayaan ku daray. Haddii malab kuu yaalo malab ku darso, ani hadda malabka uu iga go-an yahay, marka wax yar sokoraan ku dhex daray hadda markaan shiidayay, niima tusin. Waa kaas halahaas uu noqday, maasha Allah, waa ujeediin, lagama sheekeyn karo. Qofkii koob hal mar dhac ka siiyo, waxaan ku dhahay wixii bacteria gudaha ku jirta way cararayaan, ma fahanteen? Marka insha Allah laga soo tuurto. Already bariiskii diyaar waaye, waan soo gureynaa, hortiinaana kusoo gurayaa, waa ujeediino yaa. Chickenka wuu ka kala daadinooyaa, waa ujeediin. Khudaartii aragsay dhash u dhahday ama iskugu dhex dhacday yaa. Bariiska suu furfur u yahay, maasha Allah. War waxaan ku dhahay digsigan aday ma aragtay, ani ma arkinaa ka dhacday. Ilaah noo daaweeyo, intay haysanina Allah siiyo. Marka insha Allah bariis waxaa laga soo tuuro. Bariis abuu qudaar ayaa la dhahaa, khudaartana wax ka macmacaan lahan. Bariis khaleele ma la cuni karo, marka khudaarta in loo badsado maasha Allah waaye. Mar walba waxaan jeclahay aniga in wax kasta oo aniga aan jeclaado inaa idinkana niila jeclaado, aan niila share gareeyo. Kadib waxaa meesha kusoo sameeyey qajaar iyo yogurt iyo liin aan soo sameeyey. Kadib moosaa meesha soo dhignay. Waxaan ku dhahay cabitaankii liinta ahaana kama marna, biyo caadi kama marna. Bariiskeena quruxda badanna saasuu kusoo baxay, waa ujeediino yaa. Wax laga qaban kara malahan. Alaabtan soonka laga soo tuurta insha Allah. Waa bariid healthy ah, saliid badan lahayn, qaleenna ahayn, oo waxaan ku dhahay lagu afuri karo waaye. Marka cabitaankeena hadda ku shubeynaa, saa ujeediinba, waa kaasaa cabitaan qurux badan oo caafimaad leh waaye, liinta lagama sheekeyn karo. Kadib alaabtaa markaa isku qaqabta, maaragteen, aan inaan ordaan rabaa, ordo ordo yaa balanaan leeyahay, waa degdegsanahay. Markii qadadan la cuno kadib waxaan rabaa inaan degto oo banaanka aado insha Allah. Soo dhadhawaada, anaan soo niyeysanaayo yaa. Qado qurux badan aan kasoo turnay, waa kaasaa. Like-tan laga dhiso insha Allah, like-ta iyo share-ta waa dhankiina iyo subscribe-ka. Gabdhaha cusuboo subscribe-ka cusub waxaan leeyahay soo dhadhawaada idinkana, mininka mininkiina waa hasmartiyeenina. Alaabtii hadda kala aruurinaya, balanaa u degdegsanaya, ma fahanteen? Beebi Maxamedaa balan leh, asigaa ii sheeg adiga la carari rabaa. Balantii waxaa iiga dhiman hal sac. Marka wadamada kurbaha markaa joogtid, balantaada markay hal sac dhiman tahay waa laska degaa, ayadoo nus sac kuu dhimanaa laska tagaa meesha. Waxaan ku dhahay marba haddii balantaada ka fikiraysid oo ayadoo wax dhimanna aad tagtid, kaale iska argaan ku dhahay, booskaaga waa lagu gelinaa, ma fahanteen? Miiskaa iska soo tirtiray, waa soo hagaajiyey, waa soo cararay. Marka balantii maadaama wax yar iiga dhiman tahay, waa kanaa banaanka hadda kusii socdaa, saa ujeediinba. Fiidiyaalaha haddaa soo gaartay, runtii waa mahadsan tahay, jazaaka Allah kheer, gacmahaaga Allaha kuu barakeeyo. Gabdhaha quruxda badan igu xiran, in laskaashado, lasoo heshado oo wax lasku sheego waa muhiim. Wixii iga qaldan waa iisoo qori kartiin insha Allah. Anigana mar walba faa'iidadiina diyaar la ahay. Waa soo baxaysaa ujeediinba, beebi Maxamedaa wadaa, waa kaasaa. Guriga markaa iska soo habeeyey, wax kasta dhagdhag ka soo dhigay, waxaan ku dhahay ilmaha xaajiga ugu soo tagay, beebigeyga lasoo cararay, ma fahanteen? Marka iisoo dhadhawaada, gacmo furan nii saafi yaa. Abaay Shamso iniin jecel waxaan idin leeyahay mar kastaba nala jooga, noo share gareeya, noo like gareeya yaa, garabkiina ahay insha Allah. Meeshaana hadda sii maraya webigan agtiis. Waxaan iiga tagayaa kheyr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ballanteena waa like, share, comment.